Asalaamu calaykum. Aniga naftayda iyo idinka naftiinaba su-aal baan weydiinaya, walaalayaal. Sidee ama waa noocee cilaaqada adiga Ilaahay idin dhexaysa? Xidhiirka adiga Ilaahay idin dhexeeya intee in leeg ayuu leegyahay? Intee in leeg ayaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala baridaa ood Ilaahay gacmaha hoos dhigataa oo qalbigaaga iyo indhahaaga ay ilin, qalbigaagana uu cabsi Ilaahay cabsanaya dartii uu la khushuuca, indhahaagana cabsi ee Ilaahay dartii la cabsanayaan ee la ilmeeyaan? Su-aashaas baan naftayda iyo naftiina u weydiinaya. Nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: alaa wa ina fi ljasadi mudqa. Jidhka bini aadamka xubin baa ku yaala. Ya xubinkaasu haddii uu hagaago, xubnaha jidhkao dhan baa hagaagi. Macnaha maxaa laga wadaa? Xubinkaasi hadduu hagaagsan yahay, xubnaha kaleo dhanna way ficnaanayaan. Hadduu xubinkaasi uu ciladaysan yahay, uu bukana, xubnaha kaleo dhanna way bukoonayaan. Alaa wahiya alqalbi, nabi sala Allahu alayhi wasalam. Meeshaasina waa qalbiga. Fiir walaalayaal, qalbigu waa meesha iimaanku uu ku ziyaado, iimaankuna uu ku nusqaamo. Haddii iimaanka qalbiga kugu jira uu iimaan xoog badan yahay, ishu ma xumaanta ma samaynayso oo xumaan ma daawanayso, ishu xumaan ma fiirinayso, dhagtu xumaan ma dhegaysanayso, afku xumaan ma ku hadlayo, qalbigu xumaan ma ka fakarayo, luguhu xumaan ma aadayaan. Waa sida nabigu inoo sheegay sala Allahu caleyh wasalam. Haddaba qalbigu muxuu ku dhismaa? Qalbigu wuxuu ku dhismaa majaalis al iimaan, majaalista iimaanka. Cabdullaahi ibni Rawaxa ayaa saxaabada wuxuu ku dhihi jiray: tacaalow nu'min birabbina saaca. Cabdullaahi ibni Rawaxa radia Allahu canhu. Markaasay saxaabada intay ka ashtakoodaan ayay nebiga u tegi jireen, markaasay dhihi jireen: yaa rasuul Allah, yaa nebiy Allah, iimaankii dhammaa noogu yeedhaysay Ibni Rawaxa wuxuu ku tilmaamay saacad. Markaasuu nebigu yiri sala Allahu calayhi wasalam: raxima Allahu ibna Rawaxa inahu yuxibu majaalis aliimaan. Ilaahay ha u naxariista Ibna Rawaaxa, wuxuu jecel yahay majaalista, meelaha khayrka lagu hayo. Saa darteed hadduu iimaankani iyo qalbigu, iimaanka qalbiga kugu jiro uu kuu hagaago oo kuu dhismo, Ilaahay ku caasin maysid, Ilaahayna kuu cadhoon maayo. Haddaba si iimaankaagu u dhismo, maxaa lagaa rabaa? Maxaa lagaaga baahan yahay? Iimaankaagu siduu u dhismo, waanaad horta Qur-aanka akhridaa in badan, khayrka iyo mawaacidda iyo dacwadda iyo khayrka iyo meesha majaalista iimaanka khayrka lagu hayo, cilmiga diiniga lagu barani, waa inaad fadhiisataa. Keliib khayri ah oo wacdi amru kaa soo baxo waa inaad isdhaafin, iskrool garaynine, waa inaad daawataa, waqti ku bixisaa. Fadhiga masaajidka waa inaad waqti ku bixisaa. Juz qur-aana ugu yaraan maalintii waa inaad akhridaa. Dikri iyo dac iyo maaragtay wardi joogto ah maalintii ugu yaraan 300, 600, 1000, saliga nabiga 200, subxaan Allah walxamdu baaqiyaat salixaat 200, istikfaarta 200, adkaar sabaax walmasaa maalin walba aad samayso, iimaankaa kuugu dhismay. Nabigu waa ka maalintii ugu horeysay oo Madiine yimaaday, wuxuu ka jeediyey hadal. Hadalhadiisa waxaa ka mid ahaa: man aslaxa baynahu wa bayna rabbihi aslaxa Allahu baynahu wa bayna khalqi. Qofka hagaajiya xidhiirka isaga iyo Ilaahay u dhexeeya, Ilaahayna waxa u hagaajiyaa xidhiirka isaga iyo addoommada u dhexeeya. Sidee? Macnaha Ilaahay wax walba kuu sakhiraya, nolosha Ilaahay kuu hagaajinaya. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan dayyiba. Waa ballanqaad Ilaah. Qofka camal wanaagsan camal fala, iimaanna la imaada, isagoo weliba ku yaqiin qaba, nolol caadi aan ahayn oo qurux badan oo macaan badan baan ku nooleynaa baa Ilaahay. Aakhira intaan la gaadhin, janno iyo wanaag dambe intaan la gaadhin, ayaan adduunyada nolol si qurux badan siinaynaa baa Ilaahay. Dadkoo dhan baa ku jeclaanaya, yaa dadkoo dhan baa maxabo qalbigooda Ilaahay kuu gelinaya, dadkoo dhan baa ehel iyo saaxiib kula noqonaya, dadka oo dhan baa maarata isjeclaanaysa, yaa nolosha dhan iyo maarata mawraadadaada oo dhan iyo arrimahaaga oo dhan baa Ilaahay isugu kaa hagaajinaya. Yaa Man kaanat alaakhiratu niyatahu jacalahu Allahu ghinaahu fii qalbihi waatathu dunya wahiya raaqiba, waqtiya xadiiska. Sidaa darteed walaalayaal, isweydiiso naftayna iyo naftiina, war aniga Ilaahay cilaaqada aniga Ilaahay noo dhexeysa waa sidee? Maalintii imse jeer, maalintii waa 24 hours ina soo marta, imise jeer baad Qur-aan akhridaa? Salaadahaas waqtigooda ma ku ilaalisaa iyo masaajidda? Ya dikri ma samaysaa? Wardi ma leedahay? Ya Ilaahay tabaaraka watacaala ha inoo fudaydiyo. Ya waxaan nahay musaafiriin, wallaahi waaguu soo baryey haddaan geerida uga dhowna daqiiqadahan aan joogno. Ilaahay cilaaqadiisa aan hagaajino, Ilaahay aan ka cabsanno, diinta aan ku dadaalno, waxyaabaha diinta inaga fogeynaya aan ka fogaano, meelaha macsida iyo khafladda iyo qurunka iyo qabiilka iyo qabyaaladda iyo waxshnimada ay taalana ka fogowo, ka dheerow. Dadka wanwanaagsan iyo culummada iyo ehlo khayrkana u dhowow. Ilaahayna mar walba raaligeli, Ilaahay baa ku raaligelin adigana. Ilaahay ka cabso, Ilaahay oo arrimahaaga isugu ka hagaajin. Nebiga raac oo nebiga sala Allahu alay wasalam sunnihiisa sunno ka dhigo oo noloshiisa nolol ka dhigo. Ilaahay baa nolosha kuu qurxini. Diinta iyo daacada Ilaahay tabaaraka watacaala ha inoo macaaneeyo. Diinta xoogga saar. Ma doonaysaa qiimaha Ilaahay agtiisa ka leedahay inaad ogaato? Horta dib u fiiriya diintu qiimo intay leeg ba agtaada ka leedahay. Nolosha waa nolol gaaban walaalayaal. Ya markii uu la dardaarmayay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa Abidar la dardaarmay. Abidar waa zaahibu zaahid, adduunyo dhan ma haysto, adduunyo dhan waa ka tegay. Waa kii xadiisku lahaa sal ly slam, man ara qofkii man sarahu an yandura ilaa Ciisa bna Maryam falyandur Abad Alghafaari. Ninkii doonaya inuu arka Abi Ciise oo Nabiyullaahi Ciise oo nool oo macnaha acmaashii sifaadkiisii, Abad Alghafaari ninkii la yidhi. Haddana nebigu dardaaran buu siinaya, wuxuu leeya: yaa Abaadar, Abaadarow, jadidi safiinata, ya safiinadaada, doontaada hagaaji, fa ina albaxra camiiq, maxaa yeelay badda waa guun dheer tahay, maxaa yeelay aakhiro iyo xisaabta ma fududa. Acmaashaada badi, waa iimaankaaga ziyaadi, iimaankaaga cusboonaysi. Iimaanka maxaa lagu cusboonaysiiyaa? Qowlu laa ilaaha ila Allah in la badiyo, tasbiixda, tahliisha, taxmiidda, takbiirta la badiyo, majaalis aliimaan la badiyo, iyo iimaanku ku ziyaada. Wakhafifi alxamala buu ku yiri nabigu sal ly slam, ya iska yaree dembigana, iska yaree, fa ina alcaqaba kabuuda, meesha la mari doono waa jidka siraad. Walaalayaal, qofka muslimku iyo qofka hadduu dembigiisu badan yahay jidka siraad ma mari karayo. Jidka siraad jahanamo dul mara. Qofka hadduu dembigiisu badan yahay kalaabiibta ayaa reebanaysa oo jahanama ku tuuraysa. Allah naga badbaacadana Allahu minha, Ilaahay naga badbaadiyo. Ilaahay aan ka cabsano, xiriirka Ilaahay aan hagaajino. Nafteyda iyo naftiina waxa u dardaarmayaa mar walba iyo daqiiqad walba iyo sanad walba iyo zaman kasta xiriirka inaga Ilaahay noo dhexeena hagaajino. Qofkii xiriirka isaga Ilaahay udhexeeya hagaajiya, xiriirka nolosha dhan baa Ilaahay u hagaajinaya. Xiriirka faamilka Ilaahay u hagaajinaya, xiriirka waalidka Ilaahay u hagaajinaya, xiriirka awlaadda Ilaahay u hagaajinaya, xiriirka asxaabta iyo dariska Ilaahay u hagaajinaya, xiriirka ganacsiga mucaamalada Ilaahay u hagaajinaya. Xiriirada nolosha dhan ba isugu kaa toosi. Cabsida Ilaahay aan ku dadaano walaalayaal. Yaa dhalinyaro, oo dhalinyaro, Ilaahay laga cabsado. Waxyaabaha maalaha yacniga Ilaahay inaga fogeynaya, qabiilkii, qabyaaladii iyo qurunka iyo maalayacniga laqwigana ha laga fogaado. Ilaahay ha cabsidiisa ha loo dadaalo, diinta ha loo dadaalo. War diinta waqti ha lagu bixiyo, ha laga shaqeeyo, ducaad ha la noqdo, khayrka ha la isfaro, xumaanta ha la iska reebo. Maalin walba bal maxaad bal adduunyada ka shaqaysato, adduunyada aragtaye, bal diintiina maxaad ka shaqaysood maanta gelisay? Yaa qof khayr ma u sheegtay? Qof salaad ma ugu yeedhay? Qof bilaa diina diinta maarata ma u bandhigtay oo dacwad ma siisay? Yaa balliquu canii walow hal aayaad aad garan, intii aad garanayso ummadda ku anfac. Allahuma ansur man nasara diin buu nabigu yiri sal alla alay salam. Ilaah u gargaar qofkii diinta u gargaara. Diintu gargaarka u baahanta waa maxay? Ka shaqee, khayrka far, xumaanta reeb. Ilaahay noo waafajiyo. Khayr wanaag baa idin rajeynaya. Wasalaamu calaykum.